Nabiyullaahi Muuse 40 sano, intaasoo sano ayuu qoomkiisi lahaa, ayuu wax u sheegayey. Way diideen warkiisii, way qaado waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markay warkiisi ay diideen, sidii Baytulmaqdis gala oo dagaalama oo ay diideen oo ay yidhaahdeen. Laakiin waxaa jira wax yaroo iska caadaa ah oo adiga shakhsiyan kugu kooban, taas bil waa lagu bedeli karaa, lianna waxa weeye qof kasta wuu og yahay meesha uu ka liito iyo shaqada uu hayn jiray. Waxyaabaha Soomaalidu la rabo inay ka gudbaan oo la rabo inay isbedel kaga sameeyaan waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo na baabi'iyey waxaan qabyaaladda la yidhaahdo. Waa ummad lagu ebteleeyey qabyaalad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta duruus yaroo kooban oo noqon doonta musalsal ayaan halkan kasoo gudbin doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama ay tahay bil barakaysan, bishii Ramadaan oo aan ku jirno, oo maanta ay marayso muxuu ahaa 8. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuu camalkaa oo bisha Ramadaan iyo soonka iyo salaatuleylka iyo qiyaamuleylka Ilahay inuu naga aqbalo. Muslimiin meelay joogaan Ilaahay amni iyo nabadgelyo inuu siiyo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo abaar iyo colaad fara badan dhulka Soomaaliyeed uu ka jiro, Ilahay inuu naga dulqaado. Waxaan rabaa bishaan, maadaama ay tahay bil Ramadaan oo khayr badan, dadku waxaa laga yaabaa inayan jaanibyada qaar aysan ka eegin oo ayan ku baraarugsanayn. Inta badan kanaalada, janaalada tifiyada iyo meelaha muxaadaraadka iyo idaacadaha iyo waxaa aada looga faalleeyaa oo culummada waqti badan ku bixiyeen, khayr Allah siiye, Ramadaanka fadliga uu leeyahay iyo axkaamtiisa. Inta badan culummada ayaa aada uga hadashay iyo nin kasta oo wax ka sheegi kara mowduuca. Marka waxaan rabaa mid ka agdhow oo kaas soo gudagelaya inaan maanta ka hadlo. Bishan Ramadaan, Ramadaan iyo soom kaliya maaha magacyada uu leeyahay Ramadaanku, waa uu magacyo badan yahay. Waxaa ka mid a magacyadiisa bishii shahru lmakfira wa shahru raxma wa shahru lintisaaraat, bishii guulaha muslimiintu ay guulo badan gaareen. Ramadaanka ayaa la yidhaha, ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa shahru takhyiir, bishii isbedelka. Waxaa kaloo lagu magacaabaa bishii raxmada. Marka Ramadaan waa uu magacyo badan yahay. Magacyada faraha badan ayaan qaar ka mida muxuu ah maanta ka sheegayaa, iyo markii kaleo Ilaahay qadaro ee Ilaahay uu noo suuro geliyo. Magacyadiisa sidaan sheegay waxaa ka mid a shahru takhyiir in la yidhaahdo, bishii isbedelka. Walaalayaal, waxaa la rabaa maadaama 11 bilood soo nooleyd oo aad muxuu ahaa brogram iyo qaab aad u nooleed, haddii aad ahayd nin cibaadada Ilaahay aada ugu dadaala oo mar walba xagga aakhira wax badan u shaqaysta, adduunyadana wax wanaagsan sameeya, inaad sii laba laabto, leanna waa bil fursad badan. Qofku waxa uu sameeyo waa laalaab weeye. Haddii kale waxaa kaloo la rabaa camalka aad hore usoo samayn jirtay hadduu ahaa mid xunna inaad ka hartid oo aad Ilaahay uga tooba keentid, oo markaa bishu markay dhammaatana aad towbadii dhadhankeedii iyo macaankeedii aad halkaa ka sii wadid. Waxaa la sheegay dadkii hore wan wanaagsanaa oo salafka ahaa oo qiimaha lahaa, Ramadaan 6 bilood ka hor ayay usii tabaabushaysan jireen oy training iyo tababar usii samayn jireen Ramadaan siday ugu diyaargaroobaan. Markii Ramadaan la gaarana hurdo iyo hoyaad iyo ganacsi iyo tijaaro iyo masaalix kale way ka tegi jireen. Qur-aan akhris, sadaqo, qiyaamuleyl iyo wax alla wax khayr ah ayay ka shaqayn jireen. Qur-aankeena aad u akhri jireen. Ramadaan markuu dhammaadana 6 biloodoo kale ayay Ramadaan macaankii iyo khayrkii ay ka heleen fi khilaali Ramadaan ayay markaa ku sii shaqayn jireen. Idan marka 12-ka biloodba Ramadaan bay la noolaayeen. Marka la leeyahay waa bishii isbedelka, bini aadanka dabci Ilaahay ku abuura ayaa jira oo ah inuu mar walba arko wax isbedelaya, waa waxa uu jecel yahay. Tusaale ahaan, biyuhu waxaa la yidhi marka ay yimaadaan meel god ah, haddaysan biyahaasi aysan meesha godka ka tegin oo ay meesha biyuhu ku nagaadaan, Biyahaas waxaa laga yaabaa inay marka midab ahaan iyo dhadhan ahaan iyo ur ahaanba ay isbedelaan, laakiin marka ay socdaan sidii biyaha webiga oo kale, isbedel xag kasta kuma imaanayo. Marka basharku bani aadanka ah wuxuu mar walba jecel yahay in xaalad isbedela uu galo. Ramadaanku marka waxaa la rabaa 10-kii bilood oo soo soomaysay, 10-kii bilood oo waxaan dhihi lahaa aad cuntada soo cunaysay, 11-kii bilood bishaan inay marka bilihii hore kaaga duwanaato oo xagga khayrka iyo wanaagga aad isu bedesho. Waxwaaye laba shay waxaa jira, waxa la yidhaahdo caado. Bini aadanka wax uu dhaqan iyo caado iyo heredity uu leeyahay oo ka ab ab uu ka soo gaaray, taa lama bedeli karaa la yidhi. Wax bil iyo 2 bil ay ku bedelmi karaan ma aha. Culamaa ul ijtimaac waxay sheegaan 40 sano ayay u baahan tahay la yidhi qofku dhaqankii ajdaadii iyo awooyaashii uu ka soo gaaray oo adkaa inuu ka tago, 40 sano ayay u baahan tahay baa la yidhi. Nabiyullaahi Muuse 40 sano, intaasoo sano ayuu qoomkiisi lahaa ayuu wax u sheegayey. Way diideen warkiisii, way qaado waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markay warkiisi ay diideen, sidii Baytulmaqdis gala oo dagaalama oo ay diideen oo ay yidhaahdeen adiga fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun, adiga iyo rabbiga ku abuurtay taga oo Baytulqudus gala oo la dagaalama, annagu halkaanaan fadhinaynaaye. 40 sano oo tiih iyo wareer ayaa lagu riday. 40-kaa sano waxaa la yidhi jiilkii Fircoon la kowsaday oo gunnimada iyo gumaysiga jirkooda uu galay oo baaba ahaa ayaa ku dhintay baa layidhi. Jiil nadiifa oo da'yar ayaa dhashay. Kuwaas waxaa hogaaminayey nin la yidhaahdo Yuushac ibnu Nuun. Yuushac ibnu Nuun baa hogaamiyey, sidaasay Baytulqudus ku furteen. Marka bini aadamku waxyaabaha oo caado iyo dhaqan ka dhigto 40 sana ayay u baahan tahay, laakiin waxaa jira wax yaroo iska caadaa ah oo adiga shakhsiyan kugu kooban, taas bil waa lagu bedeli karaa, lianna waxa weeye qof kasta wuu og yahay meesha uu ka liito iyo shaqada uu hayn jiray. Waxaa la rabaa marka waxyaabaha la raba marka inaan annagu haddaan nahay Soomaali na ragaadiyey oo la rabo inaan bishaan Ramadaan aan isbeddel ka samayno oo qaar ka mid a xataa aan muxuuha ka takhalusno oo Ramadaan Shawaalna aan wax sii baabi'ino oo 12-ka bilood hadba aad xoogaa jarto oo xoogaa aad dhinto, marka Ramadaanka dambe haddii Ilaah cimrigu kugu gaarsiiyo adigoo aad moodid sidii faras dheeraynaya oo kale oo cibaadadii nashid u ah oo dhinac walba muxuu ah ka soo dhismay ayaad muxuu ahaa yaad u tegaysaa. Waxyaabaha Soomaalidu la rabo inay ka gudbaan oo la rabo inay isbeddel kaga sameeyaan waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo na baabi'iyey waxaan qabyaaladda la yidhaahdo. Waa ummad lagu ebteleeyey qabyaalad. Haddii ummad walba cudur qaybiya oo dila ayay leedahay baa layidhi. Ummaddan Soomaaliyeed cudurka ugu daran oo baabi'iya waa qabyaalad. Gumaysigu markuu waddanka yimid, dadka da'yarta ayaan u sheegayaa taariikhda Soomaaliya marka dib loo raaco, gumaystuhu markuu waddanka yimid wuu fiirfiiriyey ummad isku wada dhaqan ah, isku wada midab ah, isku kalar ah, dhulka ay degan yihiin uusan dhul buura la ahayn, jograafi ahaanna wax kala xadaynaya aysan jirin, isguursanaya, wiil iyo abti iyo adeer isoo ah, iswada yaqaana, wax isla cunaya, marmar hays dilaan. Bahashaanuu usoo alifay, waa siyaasadeeyey, dowladnimadii dhex dhigay. Marka dambe ilaa 4.5 na loo sameeyey. Waa taa aan kala dhammaan la'nahay. Marka dadkii wan wanaagsanaa oo qiimaha lahaa oo maaragtay culummada waxgaradkiina de inta badan dadku way le'deen. Hadda 35 sannadood ayaan muxuu ahaa isdilaynaa. Waxaad moodaa marka inaynan weli wixii nagu dhacay ama qabyaalad aynan dhaxal siisay inaanan waxba ku qaadan. Waa taasoo social media loo helay iyo wiilal Yurub jooga oo waxoogaa biilkoodu cayr iyo sida wax doonaanba ha qaataan meel u saaran yahay oo habeen iyo maalin ummaddii ku sallidan oo gara waayey fursaddan aad hesheen iyo meeshan aad timaadeen, dadkii walaalihiin ahaa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waddankaad ka soo tagteen wax wanaagsan uga faa'iideeye, ayayba bansiin kusii shubeen mushkiladdii. Marka qabyaaladaas oo annaga meesha aan naalana dhigtay, waxaan rabaa inaan marka dadka u sheego qabyaalad ummad ku dhaqanta nolosha boos kuma laha. Waxaa waajib ah oo sunno Ilaahay ah. Sunno Ilaahay waxaa la yidhaahdaa qaacido Alla subxaana wa tacaala waxaa jira koomkan ugu talagalay. Maxay tahay? Wadadaa ninkii mara, Ilaahay wuxuu yidhi, waa halaagsamayaa. Wadadaa ninkii maraya khayr buu helayaa ayuu yidhi. Ummad isdilaysa oo isnacab oo xiqdi iyo xasad iyo wax kasta isku dilaysa oo wax kasta oo loo keeno aqbalaysa oo u nugul, ummaddaasi inay sii jirto aad bay u adag tahay. Waanaad arkaysaa dhibaatadu meesha ay naga taagan tahay.
Haddaan tusaale usoo qaato muslimiintii Andalus. Andalus waxaa la yidhahda dhulkan Spain iyo Portugal, 800 oo sano ayay muslimiintu ka talinayeen. Markii dambe waxaa dhacday 800 oo sano kadib inay ka baxaan wixii ka harayna. Markii muslimiinta laga saaray, in la laayey, inta godad loo qolay lagu aasay, intaan godadka lagu dugina iyagoo nool jirkooda la jarjaray oo cadaab aliimah ay dhadhamiyeen. Waxna ay gaaloobeen oo ay diinta nasaarada qaateen, waxna iyagoo dullaysan ay sidaa ku baaba'een. 800 oo sano meesha aad ka talinaysay in lagaa qaato waxa sababay wax sahlan ma, waana qabyaalad. Marka hore magac islaam bay meesha ku galeen. Markii dambe waxay isku dagaaleen niman la yidhaha Berber oo waqooyiga Afrika dega oo aan carab ahayn iyo carabti ayaa islaayey. Carabtiya marka waxay isu laayeen Qays iyo Mudar iyo Qaxdaaniyiin, laba laba, jilib jilib. Waa midda annagana haysata. Marka waxyaabaha dhaqanka noocaasa oo qabyaaladu ugu horeyso, mar baan ka muxaadaray doonaa insha Allah, inaad iska bedesho ayaa la rabaa, maadaama bishaani ay tahay bishii takhyiirka. Waxaa kaloo la rabaa, walaalayaal, in layska bedelo dulmiga aan dhexdeenna isku samaynayno, dulmigaasoo meelo badan Soomaalidu ay isaga sameeyaan. Magac diimeed baan isku dulminaa, magac dowladeed baan isku dulminaa. Xafiisyada markaad tagto, sharikaadka ama dowladda ama meel walba, waad arkaysaa in dulmi badan uu ka jiro. Qofku meel buu madax ka yahay, waxaa laga yaabaa dadka ka hooseeya oo xilka uu mas-uulka u yahay inuu xaqa ay lahaayeen uusan ka soo bixin, cadaalad darre inuu u sameeyo. In waxaa laga yaabaa shaqo markii loo soo doonto, nin ka mudan shaqadan, maala dowladda u shaqeeyaa, xafiiskan shaqadan ninkan uu qaraabanimada ku siinayo mid ka mudan ayaa jira oo ka soo horreeyey, ma siinayo, kanuu siinayo. Waa dulmi. Marka waxaa kaloo kamid a maaragtay qoysaska oo kale, ninku waxaa laga yaabaa inuu reerkiisa dulmi badan ku hayo. Qofka dumarka mas-uuliyadda dumarnimada iyo hooyadii iyo mas-uuliyadda ay lahayd inay ka gaabiso. Waxyaabahaasoo dhan mujtamaca ragaadiyey oo caadooyinka xunxun ah. Waxaa ka mid ah oo la rabo waxyaabaha inaan maaragtay bisha Ramadaan takhyiir aan ku samayno, dhallinyarada shaqa la'aanta meelaha fadhiya. Qofku hadduu isku dayo dhibka haya inuu ka baxo, waa ka baxayaa. Adduunka waxaad arkaysaa waddanka la yidhaahdo Thailand, taariikhdiisa akhriya, waddanka la yidhaahdo muxuu ah Malaysia, waddanka la yidhahdo Singapore, hal nin baa bedelay, hal nin ayaa bedelay. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu imaanayay koonkan, carab annaga waa naga daraayeen, jahliga iyo qabyaaladda waa naga daraayeen. Heer waxay marayeen wax bini aadana oo ka faallay kara aysan jirin. Rasuulullaahi Maxamed oo keligii ah oo agoon ahaa oo muxuu ahaa aanan wax kale aanan wadan ayaa rasuulku markaa isbedel uu ku sameeyey jasiiratulcarab, caalamkao dhanna isbedel ayuu ku sameeyey. Waxaan ognahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la soo dirayey laba quwadood ama laba xadaaradood baa jirtay, Roomaanka oo Talyaani ahaa iyo dowlatulfurus oo nimanka la yidhaha Eeraanka, Bershiyanka la yidhaha. Rasuulku labadiba ma aadin, luqadoodii kuma faanin, ma raadin, caqli kama raadin, falsafad kama raadin, dadnimo kama raadin. Waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu carabta ku bedelay. Carabtuu bedelayana annaga way naga daraayeen wax badan bay runtii carabay aan dhaqanka carabta la wadaagnaa, laakiin nacaybka iyo qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xasadka dhex yaalay wax lasoo koobi kara maaha. Hal tusaalaan ka soo qaadaya. Qabiil waxaa jira la yidhahda Albaahiliy, reer Baahili. Carabtu waxaa la yidhaahdaa nin kasta oo ay caayayaan, "Adigu ma baahili baa tahay?" Marka nin baa acraaba oo reer baadiyaha waxaa lagu yidhi, mulkiga adduunka jira iyo wax alla waxa adduunyada yaalla oo xukun ah haddii lagu siiyo, oo ma jeclaa lahayd in lagu siiyo oo aad noqotay reer Baahili? Mayuu yidhi. May. Waxaa la yidhi, adduunka mulkiga iyo boqortooyada yaalla haafkeed in lagu siiyo oo aad noqoto reer Baahili ma jeclaa lahayd? Mayuu yidhi. Dhammaan waxa adduunka boqortooyooyin jira in gacanta lagu geliyo oo adigoo reer Baahiliyana aad qaadato? Maya ayuu yidhi. Jannada in lagu geliyo ma jeclaa lahayd adigoo baahiliya? Markaasuu bishardi dadka ahlu jannada inaan loo sheegin annii ana baahiliyu, inaan anigu baahili ahay. Wixii ummadda noocaas ah ayaa rasuulku bedelay. 150 sano, boqolaal sane carabtu isdeliyihiin. Markaasaa waxay sababeen 25 sannadood dowladihii adduunka ugu weynaa, Furus iyo Romaan, inay cagta mariyaan oo ay nidaamkii islaamiga ahaa ay kusoo dabaaleen caalamkii. Marka isbedelkaas waxaa la rabaa in layska bedelo dhaqamada xunxun oo islaamkeenu uu nooga digay Oo xagga khayrka iyo wanaagga laysu bedelo. Walaalayaal, waxyaabahaan u baahannahay annagu inaan iska bedelno waxaa ka mid ah oo bishaan la rabo inaan ka shaqayno danta guud. Soomaalidu danta guud waa ku dhiban yihiin. Waddadaa markaad waxaad arkaysaa qashin yaalla ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa iyagoo ku eedaynaya oo kale dowladdu qashinka may naga qaado, shacabka ayaa dowladda. Waxaa la rabaana dowladda xil ka saaran iyo ninka iyo qof kasta oo mas-uula oo culammadu ay ka mid tahay iyo nin kastoo ummaddan warkoodu gaarayo in ummadda la baro danta guud, danta gaara ah. Markaad danta guud ka shaqayso ayaa midda gaara ahaaneed ay soo hoosgelaysaa. Uma samaysna Soomaalidu waxa la yidhahda community iyo dowladnimo inay wax ku qabsadaan, laakiin waxa aan u samaysanahay mujtamac qabaliya. Mujtamac qabaliya caadooyinka dhaqanadiisa waxaa ka mid a inuu qofku ku fekero keligii inuu noolaado. Marka Ramadaanka markaan usoo noqdo, Ramadaanku waxyaabaha noocaasa inaad kaligaa noolaato, inaad kaligaa dheregto, inaad kaligaa maalaysato, inaad markasta aad tiraa shirkaddan aniga halay xiro, yaanan biyo laga ag cabin, ninka ganacsiga aad ag furto aad colaadiso, dadka aad xasidid, qabyaalad, nacayb, xiqdi, xasad, waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa Ramadaanku inaad ka waantoowdid ood dhanka wanaagsan aad muxuu ahaa aad aadid. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala qof wanaagsan baa gala. Jannadu markay galaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ahlu jannada camaliya lagu samaynayaa dadka ahlu jannada ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wanasacna maa fii suduurihim min dhillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii laabahooda ku jiray oo xiqdiga iyo xasadka ahaa oo adduunka kala yimaadeen ayaan ka siibaynaayo Ilaahay yidhi. Laabahooda ayaan ka siibaynaa, laabahooda ayaan ka siibaynaa ayuu yidhi. Marka waxyaabaha annaga aad noo ragaadinaya waxaa ka mid a nacaybka dhexdayada ah. Nin Soomaaliya waxaa la weydiiyey: war reerkan Soomaaliya waa adiga nacebe, maxay kuu dhimeen? Markaasuu yidhi: aniga aabbahay ma dilin, adeerkay ma dilin, waxba iimaysan dhibin, laakiin waxaan arkay buu yidhi iyadoo lee reer hebel cadow bay idiin yihiin, aniguna wixii baan aaminayuu yidhi. Waa midda hadda aan lahaa caqiidooyinka noocaasa 40 years ama 40 sana ayay u baahan tahay oo dadka wax la baro, la dhaqan celiyo, la bedelo. Tusaale ayaan kusoo qaadanayaa ummadaha sida loo bedela kamida. Nin khaliif ahaa oo xilligii khaliifka dowladihii islaamiyiinta ee dowla Al-Cabbaasiya khaliif ka ahaa ayaa waxaa u yimid nin reer baadiye ah oo dhulka hadda Xijaas la dhihi jiray, oo dhulka Sacuudiga waagii waxaa la dhihi jiray Ardulxijaas, dhulkaasuu ka yimid. Waa geel, waa nin geeleya oo geela dhaqda, beer ma dhaqdo, bad ma arag, ummad kale ma arag, afartiisa qabiilka iyo geeliisa iyo u dhexeeyey. Boqorkii markuu u yimid, boqorkii caaye, wuxuu ku yidhi: ey baad lamid tahay. Sidii ey ayuu tusaale ugu soo qaatay. Waa boqor dhan oo khaliifa yuu madax u yahay. Wuxuu madax ka yahay Ciraaq, dhulka Syria, ilaa waqooyiga Africa, ilaa waqooyiga Chinaha, ilaa Hindiya, ilaa Yaman, dhulka ilaa Africa, magaalooyinka Africa, Afrikada Dhexe, Jaad, Libiya, dhulkaas dhan baa islaamku gaaray ayuu madax ka ahaa. Ninka intaasoo saldanahaysa ayuu inta u yimid yuu yidhi: ey baad xaggaa ka shabahdaa. Wax gabay dheer oo aan hadda meesha laga sheegi karin. Nimankii waardiyaasha ahaa ayaa ku soo kala orday. Daaya ayuu yidhi, xaggeed ka timid? Suu yidhi halkaa. Maxaad ka shaqayn jirtay? Raaciya libil, geel ilaaliya ayaana. Ninka nin acraab uu yidhi, dembina ma laha, madaxna wax kama yaqaano, khaliifna ma yaqaano, dowladnimadana ma yaqaano. Kaxeeya ayuu yidhi, Ciraaq geeya, webiga Dajle iyo Furaad meesha iska gooyaan, dhulka beeraha oo ku yaala oo saxansaxada webiga iyo mataqaanaa muxuu ahaa caraftiisa iyo dhulka beeraha oo iyo timirta iyo zarca indhuhu hadba ay ku doogsanayaan, meeshaa geeya, hal sana kusoo haya ayuu yidhi. Waxba yaan la barin, waxa lasoo baray xataa ma dhihin. Meeshii baa la geeyey, bii'adii ayaa loo bedelay. Marka wuu soo laabta marka ninkii juguuggii iyo qalbi adaygii iyo dhagaxii iyo qabyaaladii wixii iyo dadka madaxda ahaa waxay ka mudan yihiin markuu soo bartay ummaduhu say u wada nool yihiin. Waayo dadka beeraleyda waa dad reer magaal ah, waayo ninka beerta leh ma guuri karo, qaanuunka markaa ummaddu dhigatay ma khilaafi karo, laanna beertiisu garabka u saaran. Laakiin ninkan geeleyda halkaanuu inta wax ka kharibo ayuu habeen dambe Jowhar ka dhacaya, habeenka xigna Beledweynuu joogaa, habeenka xiga waa sii socdaa, maba la arkaya, waa ugaar oo kale. Marka waa sida Soomaalidu hadda dowladnimada ay u qaadan la'yihiin. Mujtamacii dhaqanka miyiga ayaa weli aad noogu dambeeya. Mana aha dhaqanka miyiga waa ceeb. Ummaduhu dhaqan miyi waa soo maraan, waa ka gudbaan dhaqan tuulo, dhaqan magaale, kadibna dowlad sharci leh oo ayagu marka ayay samaystaan. Annagu uma baahnin, Ilaahay baaba sharci noo sameeyaba. Qofka muslimka baadiyaha markuu ka yimaado, kitaabka Ilaahay hadduu hore ka fahmo ee ku dhaqmo, 100 PhD haysta asaa ka qiimo badan, waa la ogaaday. Ha, laakiin de kiina ma naqaano, mid kalena ma naqaano. Dhaqanka awoyaasha iyo aabbayaashiina oo wax iska dhicinta ah iyo ninkarmeednimadiina magaalo ka anfici mayso. Waa waxyaabaha la rabaa inaan iska bedelo, walaalayaal. Marka ninkii gabay buu tiriyey uu leeyahay: "Anta ka nasiimi saba", dabaysha roobka markuu da'o, dabaysha maaragtay uu roobku xoogaa kaco, dabaysha udeygaahoo carafta badan oo oxygenkaah oo kalaah oo cajiibka ah, dabayshaasad lamid tahay ayuu yidhi. Haddaad waad aragteen oxygen sanka haddii hadda intaad iska xirto in yar baad dhimanaysaa, neefta kugu xirmaysaa. Marka dabaysha meesha oxygenka oo kale bani aadamka ugu jiro ayaad bulshada ugu jirta ayuu yidhi. Nin khayr ammaan buu ku taagay ninkii boqorka ahaa. Maxaa keenay? Waa la dhaqan bedelay. Ha moodinina hadda wax sahlan. Marka annaga inta halkaa nagala qaado Africa, Yurubna loo daldalayo oo scholarship weliba la geynayo, qof alla qofka scholarship la geeyo oo dibadda waxbarasho u aada, bal eega, qof kasta wadankii uu wax ku soo bartay ayuu kuu ammaanaya. Hadduu Suudaan wax kusoo Suudaan kuu ammaanaya, hadduu Sacuudi wax kusoo bartay Sacuudiga afkaartiisa iyo wadankii kuu ammaanaya, hadduu Masar, waad aragteen, tiiba Talyaani ahay buu ku leeyahay. Kuwa Ingiriiska, Ingiriiskaas inuu maanta wax kugu sheego jecel yahay oo markuu xoogaa kugu sheego oo luqadda Ingiriiska uu kugu cabiro, waa takhyiirkii iyo isbeddelkii lagu sameeyey. Marka walaalayaal, diinteennu ayadaaba waxay tahay diin dadka bedesha oo u bedesha dhanka wanaagsan oo ka bedesha qof iska noolaa oo baaba ah oo aanan allana ogeyn. Markaas diinta waxay ka dhigtaa qof alle yaqaana oo qiimo leh oo bulshada ay ku xisaabtanto. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, bishan maadaama ay tahay bishii isbeddelka oo magacyadeeda ay ka mid tahay dhaqanadan na ragaadiyey oo ay qabyaaladu ka mid tahay oo dulmigu ka mid yahay oo xasadku ka mid tahay oo xaasidnimadu ay ka mid tahay oo beentu ay ka mid tahay oo laaliishku ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay muxuu ahaa isku joogsashada aan isku joogsanayno oo dilku ugu weyn yahay, waxaasoo dhan inaan iska bedelno. Ramadaanka waxaa la rabaa adigoo 60% 70% waxaa ka takhalusay, 30-ka harana aad Shawaal, Dilqac, Dilxaj tartiib tartiib aad muxuu ahaa isaga bedesho. Waxaan warkay ku soo koobayaa, maanta Soomaaliya xilligan aan joogno dagaalo ayaa ka socda. Jaahiliyatul Carab miyaan ka liidana, walaalayaal? Annagoo qarniga 22 marayna, annagoo muslimiina, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka wixii ugu qiimaha badnaa uuna siiyey oo ah islaamnimo, oo maxay tahay waxaan markaa aan la raba inaan ka tagno? Waxay tahay Carabtu 4 bilood bay lahaayeen oo la yidhaha ashhurul xurum. Afartaa bilood isma ay dili jirin. Waxaa la yidhi ninku ninka aabbihii dilay hadduu halkaa marayo ma taaban jirin. Afartaa bilood ayay dagaal ka nasan jireen, 8 biloodna way isdili jireen. Marka annagu hadda Ramadaankan dagaalaa socda, waxaad arkaysa qofku waa la dilay, maleeshiya aan heybteeda la aqoonin, qofkan waa la dulmiyey, waa la dulminaya, waa la dilaya, waana bil Ramadaan. Bal eega, jaahiliyatul carabaa fadhiistay, waxay yidhaahdeen afartaa bilood nima aan isnabadgelino, sideeddaa biloodoo kalena aan marka ninba wuxuu samayn karayo taagtiisa, ila meel dowladda ka jirta maahayn, hala sameeyo. Marka waxaan ugu baaqayaa dhiiggan daadanaya oo maalaayacni ku daadanaya inaan iska dhaafno, waxba ku noqon mayno. Ummado naga horreeyay ee qabyaaladii dhulka la jartay. Marka bishaan waa bisha isbeddelka. Isbeddelka waxaa la rabaa bisha Ramadaan inaad isbeddel dareento oo jirkaaga iyo naftaaduba inay dareento cibaadada Ilaahay inay wax kaa bedeshay, xarkihii kugu xirnaa oo qaabka daraa iyo mashaakilkii nolosha kaa haystay, waxaasoo dhan baa la rabaa inaad ka takhalusto oo bisha Ramadaan adigu ka qubaysta ama 70% 80% ka takhalusay inay kuu dhammaato. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.